Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Ciid waxaan ku dhahay alaabtan aad ku anfacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xalwad loos aan inaba caadi ahayn. Mashiinkan waxaa howl fududeyn, buskudkan waa ku samaysan kartaa, doorshahana waa ku samaysan kartaa. Muuqaalka ilaa dhammaad daawo. Laba buskud oo kala nooca, mid foornada aan ku samaysanayno iyo mid birtaan aan ku samaynayno. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Ugu dambeyntii qaybtii doorshahana saan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo, howl fududeen waaye, foorno uma baahnid, ku shub ee ka qaad waaye. Birtan haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir.
Waxaa rabaa inaan kariyo 1 kiilo oo buskud ah. Saan u qasaayo, qaabkan u sameynaya haddii aa u samaystid caadi waa keeni kartaa, waad sameyni kartaa. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridayaa 5 xabo ukun ah. 1 kiilo oo buskud ah ayaan rabaa inaan qaso insha Allah. Shanta xabo ukunteed markaan baaquli ku rido si idiin muuqato, waxaan ku darayaa
hal bakeeri oo sokor ku filan.
Waa inaad si fiican u qastid. Markaa u qastida ujeedaan ayadoo dhan ay sokortii iyo ukuntii saas u xumbeyso. Waxaa u baahan tahay koob saliid ah iyo koob subag ah. Buskudka badanaa waxa qallayl ka dhigo waxaaba haddii subag ah ku yareysid ama aad saliida ku yareysid, qallaylu kaa noqonayaa, wax jajabayo adagu kaa noqonaya. Buskud jilicsan haddii aa rabtid waa inaad subag iyo saliida aad u qiyaastid insha Allah. Laba bakeeri u baahannahay, bakeeri subag ah iyo bakeeri saliid ah. Bakeeriga subaga ahaa waan soo dhalaaliyey, microwave-kan geliyey waxyar. Intaas kadib ukuntii iyo sokortii soo qastay ayaa waxaad ku dareysaa bakeerigii subaga ahaa. Subaga isticmaalaya waa subaga Blue Bandka. Subaga Blue Bandkan waxaa cusbuu leeyahay, saas darteed cusbo dhan ku dari rabo. Kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo saliid ah. Subagaa doontada isticmaali kartaa ama labada bakeeri subaga ka dhigan kartaa, subag lo-aa ka dhigi kartaa, micnaha sixintaa ku darsan kartaa haddii aa rabtid. Bakeeri saliidaan ku darayaa. Sokortii ukuntii markaa isku qastid waxaa ku dareysaa bakeeri subag iyo bakeeri saliid ah. Intaas kadib waxyar waa isku qasaysaa, waxyar waa isdhex gelinaysaa. Alaabtan caano iyo biyo iyo waxba laguma daro, ma fahanteen? Ayagoo saan ah waxaan ku dareynaa hal qaado oo baking powder ah. Baking powder hal qaadaan ku darayaa. Kadib waxaan ku dareynaa hal, maxaan ku irahdaa, hal qaado oo heel shiidan ama vanilla ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Bakingkaan ku qasayaa. Markaan ku qaso kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo heel shiidan. Heel iyo qorfo isku jiro waaye. Heel keliya ka dhigi kartaa, qorfaha ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Wax caraf leh ka dhigaa la rabaa, soo maahan? Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican. Kadib waxaan soo qaadanayaa 1 kiilo bur ah. Kiilaha burka ah baakada dhan waan ku darayaa insha Allah.
Buskudkan qeybna waxaan ku sameynayaa foornada, qeybna birta isku daboolka ayaan ku sameynayaa. Burkiisana jileec inaa ka dhigtadaa la rabaa. Waad dareemi kartaa siduu u jilicsan yahay. 5 daqiiqo oo keliya dhigaysaa dabool.
Waxaa la rabaa inuu isdhex galo. Hadduu kugu dhegdhegayo hadda camal ma sameyni kartid. Burkana jileec waaye, jileecaasaa laga rabaa. Daboola af ka saareysaa 3 daqiiqo oo keliya. Intaas kadib waxaa sameyn u geliyay timir. Qaarkiisna timiraan rabaa inaan ku habeeyo, qaarna timir la-aanaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan soo qaatay saxankii, waxaan saaray warqadaas baking paperda eh. Waraaqdaas waxaa laga helaa supermarketyada ama subagaa marin kartaa weelka aad la gelinaysid foornada. Intaas kadib hadda waxaa rabaa inaan hagaajiyo insha Allah. Foornada hadday kuu saxan tahay, qasitaankiisana ay kuu saxan tahay, macalinka buskudkaati ma fahantay, waa sameyn kartaa buskud galab walba, u sameyn kartaa caruurta iyo faamilka, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa burkii. Waa dareemi kartaan jileeciis sida uu yahay. Dhinaca kale waxaa ii diyaarsan timir. Timirtaan rabaa inaan soo qaato wax yar, timirtaan gudaha u gelinayaa. Haddii aadan rabin timirta waad ka dhaafi kartaa, qasamaa in timir le lagu habeeyo. Timirtaa dhex gelinaysaa. Timirta markaa dhex gelisid kadibna wax yaroo buraa ku taabanaysaa ama buraad marinaysaa furka. Intaas kadib waa ku tutuujinaysaa si fiican. Waxaa la rabaa inaad la ekeysiisid, kadib koraa kasoo riixaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan aada u fudud.
Qaybtan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Furarka kala nooc nooc waaye, nooca jecesha u dhaafi kartaa. 3 nooc ayaan ku sameynayaa. Buskudka oo laba saxan ah iyo birta isku daboolka ah. Birtan isku daboolka ah 3 nooc ayay kuu sameynaysaa. Marka hore burka waa soo kuskuusaysaa, qiyaasta waa lasoo ekeysiinaysaa.
Intaadan gelinin ka hor waxaa la rabaa birta inaad sii shidid 5 daqiiqo. Kuleyl markay noqoto kadib ayaa saa u sarsaaraysaa, saa ujeedaanba. Markaa saa u sarsaartid, mid walba waa kusoo dabooleysaa. Waxaad sugaysaa meel gaduudana waxay leedahay nal uu shidmaayo. Nalkaas laba mar inuu shidmo uu damo. Marka ugu hor haddii aad ka qaadid, gudaha si fiican ugama bislaanin. Birtii oo si fiican kugu kululaanin haddii aad ku gurtidna, gudaha ceyriinu ka noqonaa, ma fahantay? Waa inaad waqti siisid. Nalkaas gaduudka ah saddex mar inuu shidmaa waxaa la rabaa, laba mar inuu shidmo. Wuu damaa, wuu shidmaa, mar labaad wuu damaa, wuu shidmaa, ku filan. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa gurigaada ku samaysan kartaan ku dhahay buskud aan inaba caadi ahayn. Weel dabool lahaa kusii guranaysaa, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, caraftiisa waa haydhigina ku dhahay. Birtaana waa qiimo macquul ah. Haddii aad u baahantahay ila soo xiriir, waa iga helaysaa reer Nairobi haddii aad tahay. Yaa haddii Kenya dhexdeeda aad joogto, hadaa meel ka baxsan joogto, waa lagu soo dhiibi karaa, waa caadi. Ugu dambeyntii lagama sheekeyn karo buskud kaaliska arag ah. Buskudyada banaanka lagu iibinayo haddii aad xasaasiyo ku qabtid, gurigaada ku samaysan kartaa, ku aad jeceshahay oo waxaad rabtid aad ku darsan kartid. Jileeciisa indhiina idin macalin ah. Buskudkii sheekadiisu ay soo dhamaatay. Hadda waxaan rabaa doorshihii inaan qaso. Doorshaha baaldi wax yar dhimaan rabaa inaan ka dhigo. Waxaan soo qaatay nus kiilo sokor, 10 xabo ukun ah. Intaa waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid.
Mashiinka markaan ku qaso, waxaa la rabaa ukuntii iyo sokortii inaa garaacdido aad ay u xumbeeyaan la rabaa. Markay aad u xumbayso, waa ujeedaan weelka inaa soo buuxsamayo, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeri saliid ah iyo bakeeri caano ah. Bakeeri saliid ayaan ku shubayaa iyo bakeeri caano. Soo qaatay ukuntii iyo sokortii. Markaa qastid kadib, waxaa soo qaadanaysaa hal qaado oo heel shiidan ama vaniila ku darsan kartaa. Markaa intaas ku dartid, heylka waxaa caaraf uu ka dhigayaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeri saliid ah ama subagaa ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo darayaa bakeeri caano ah. Intaan ku filan. Kadib waa qasaysaa si ay si fiican isugu dhexgalaan. Kiilo bur ah burkaan kusoo gadinayaa. Burka yar yaraa ugu shubaa insha Allah, waayo ukuntii iyo sokorta waxaawaay markaa saa u qastid weelka buuxsamaya, soo maahan? Waxaan ku daray 2 qaado oo baking powder ah. Burkana haafaan ku shubay, baakadii oo dhan kuma wada furin, yar yaraa ugu soo shubayaa. Ujeedaan hadda diyaar waaye. Kiilihii burkuna waan kusoo wada daray. Saasaa la rabaa inuu ahaado. Bur adag inuu kaa noqdo lama rabo, bur aad u jilicsan inuu kaa noqdo lama rabo. Birtaana rabaa inaan isticmaalo. Wax yar saliidaa ku dadaadinaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kadib waxaa sameynaysaa burkii gacantaada le kusoo dar, saas le u buuxbuuxi. Haddii nusnus aad ka dhigtid, waxaawaa kor kama gaduudanaayo. Haddii bur, maxaa la dhahay, baking powderka aad ku yareysidna, waxaawaa asagana sidoo kaleeto qaybta kore gaduudka ma noqonayo. Wixiisa dhanba waxaa la rabaa inaad u dhammaystirtid. Burkana bur jilicsan inuusan kaa noqonin. Kadib waa soo dabooleysaa. Markaad soo dabooshid,
5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ayaa u sugaysaa. Wow.
Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Yaa doorshiir yaroo kaal iska arago. Waxaan ku dhahay qofkii dhadhamiye xitaa uu ka sheekeyn karin waaye. Ugu dambeyntiina saas quruxda badan ayay kusoo baxday baaldi.
Waa ujeedaan, hadda foornadan gelinaynaa. Foornadii kulul, dabka kor iyo hoos 215 daqiiqo ayuu ku jirayaa. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saari doonaa insha Allah. Insha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii waa ujeedaan siduu kusoo baxay buskudka, inaba caadi ma ahan. Weel daboolaha ku guranaysaa, qabow intuu ka noqonayo. Buskud aada u jilicsan waaye, lagama sheekeyn karo. Saxankii labaad asagana laba nooc ayaan ku sameeyey. Kan hadda ujeedaan oo geesgeesaha leh unbuu ku karayaa. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saaray. Oo ujeedaan, ugu dambeyntii sheekadii buskudka way soo. Hadda waxaa inoo dhiman xalwada ayaan diyaarsan doonaa insha Allah. Intaan xalwada diyaarsanin, weelkan waxaa loogu talagalay inaa waxyaabahan ku diyaarsatid macmacaanka. Kan waa loos, dhinaca kale timir, zabiibkii, Qaybtan kalena buskudkan ku xariisanaya. Dhinaca kaleeto waxaan bilaabanaynaa xalwadii inaan samaysano. Kow waxaan rabaa inaan shiido hayl shiidan. Xalwadaasaa u samaystid aaday ku anfici doontaa.
Kadib waan shaqshaqayaa. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa waxyaabihii aan xalwada ku dari lahaa. Kan waxaabaa kastar ama labaniyad, jiko walbo Soomaaliyeed lagama waayo, soo maahan? Dukaanku ugu dhow xitaa waa ka heli kartaa. Kastarkaas ayaa u baahan tahay, hal bakeeri oo kastar ah. Xalwada markaa sameynaysid waxaad u baahan tahay dab fiican ayaa u baahan tahay. Dab laciif ah hadaa ku samaysid way ka adkaanaysaa ama way ka halaabi kartaa. Bakeeri oo kastar ah ama labaniyad ah markaan baaquliga ku shubay, waxaan ku daray hal bakeeri oo biyo ah. Kadib waxaan ku daray wax yar oo kalarka jaalaha ah. Intaan ayaa isku qasaysaa si fiican. Sidaa u qastay si fiican. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa digsi. Digsi aan dabka saaray, waxaan ku shubayaa 4 bakeeri oo biyo ah. Bakeeriga isticmaalaya waa bakeerigii caadiga ahaa, bakeerigeeni macnaha shaaha. Bakeeriga labaad ayaan ku shubay, bakeeriga saddexaad ayaan ku shubayaa, bakeeriga afraad. Waa 4 bakeeri oo biyo ah. 4 bakeeri oo biyo ah waxaa ku daraysaa 4 bakeeri. Waxaan ku darayaa 4 bakeeri oo sokor ah. Bakeeri koowaad, bakeeriga labaad ayaan ku shubay sida hadda idiin muuqato. Bakeeriga saddexaad ayaan kusoo shubayaa, bakeeriga afraad ayaan kusoo shubayaa. 4 bakeeri oo biyo ah iyo 4 bakeeri oo sokor aan dabka saarnay sida hadda idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo shaaha ranjiga ah. Hal bakeeri biyaa dabka saaraysaa, qaadada haafkeeda caleena ku karkarinaysaa, ayadoo saasa soo miiraysaa markay burto, kadibna waa kusoo shubaysaa. Iyadana kalarkaas ayaa maxaan ku irahdaa qurux ka dhigaya xalwada, kalarka oo shaaha. Hadda waxay isku noqdeen total ahaan 5 bakeeri iyo 4 bakeeri oo sokor ah. 5 bakeeri oo biyo ah iyo 4 bakeeri oo sokor ayay isku noqdeen. Intaas kadib dabka ayaad u dhaafaysaa. Markay soo buraan ay soo karkaraan ayaa waxaa sameynaysaa labaniyadii ama kastarkii oo soo qastay ayaad ku shubaysaa. Waad walaaqaysaa markaad ku dartid kastarka ama waxaan ku irahdaa labaniyada. Markaad ku dartid waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa ay soo badbado, ilaa ay kasoo burta. Ha ka joojinin. Hal bakeeri subag ah soo dhalaalisay sixin ama waxaa ku darsan kartaa saliid zaytuun. Intaas kadib bakeeriga saliidda markaan ku daro, waxaan ku darayaa heylkiian soo shiiday. Heyl shiidan markaan ku daro, haddii aa heli kartid jooska waa ku darsan kartaa. Kadib waan walaaqayaa. Markaan walaaqo daboolaan saaraya. Hadda sida hadda idiin muuqato daboolaad saaraysaa, 20 daqiiqo dab caadi aan u dhaafaysaa, lalama hadlaayo. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Xalwada sideeda waqti inaad siisid waaye, ku dhawaad hal saac ay ku karaysaa, ma fahanteen? Hadda waa kusoo laabtay. Saan hadda markay tahay 20 daqiiqo dabka saarneed soo maahan, 30 daqiiqo ilaa iyo 35 daqiiqo ayaad walaaqaysaa. Waad walaaqaysaa xalwadana waad dareemi kartaa markay diyaar tahay, qof walbaa fahmi karo. Xalwadda markay diyaar tahay way isku imaanaysaa ayada dhan, saliidana banaankay keenaysaa. Hadda kow ma joogto, waa ujeedaan, wax kow jooga ma ahan, waqti badan ayaa u dhiman. Ilaa 35 daqiiqo ayaan sidaa u walaaqayaa, u kortaagnaanayaa dabka. 20 daqiiqo kadib saan ay kusoo baxday sida hadda idiin muuqato. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Dabkayna ku xiran tahay, dabkaaga siduu yahay ayay ku xiran tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa iyada dhanba inay noqoto 45 daqiiqo ku bislaato, mararka qaar 55. Dabkaaga ayay ku xiran tahay. Xalwada hadda way dhadhowdahay, saliidii dhan way maxaan ku irahdaa banaanka imaaday qaarkeeda, saasay saliidda u keentay. Saliid markay sidaa u keento xalwada waa diyaar, macnaha wax yar leh ka dhiman. Hadda waxaan ku darayaa bakeeri haafkiisa oo loos ah. Looskeeni caadiga ahaa waa loos diyaarsan oo bisil. Waan walaaqayaa si fiican. Saliidii oo dhan inay banaan keentaa la rabaa oo saliidda aad ka shubtid. Bakeeriga haafkiisa oo saliidda inaad ka shubtidaa la rabaa. Markay saliid yar ka imaado waxaa sameynaysaa waa ka shubaysaa, qaadada ku tuujinaysaa, saliiddaa ka saaraysaa. Markay diyaar tahay ayada dhan waxaa u maleysaa inay xumbe ay keenaysa camal, wayna israacaysaa, wax kala socda ma ahan. Waxaan soo qaadanaya weelka aan ku gedin lahaa. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaa.
Xalwada waxaa la rabaa inay sidaa isku raacayso. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waa haydhigin aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Mideeda kaleeto waad sameyni kartaa, isku day. Yaa waad sameyni kartaa, gurigaada u sameysan kartaa, nuskiilaho, ruuco, waxyaabahaasa lagu bartaa xalwadda. Intaas kadib waa baca afka saaray, waxyar marka yara qabowday, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalwadda inay dhegdhegaysa lama rabo. Bedelka lowska sisina u isticmaali kartaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, share garee. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo, ciidana si nabad iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Waa ujeedaan, waa kaasaa, maqaskaada usoo qaadanaysa, saa u jaraysa aan ku dhahay. Intay ka baxdaa la dhama fahanteen, lagama sheekeyn karo. Hal qof hal group inta awoodaa u share gareeya, isteetagaada iyo saar, khayr Allah ku siiso, dad badana u helno. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.